Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Lughaya ka soo baxay ayaa kalfadhigii ugu horeeya waxay ku yeesheen degmadaasi Lughaya, waxaana 10 ka mid ah 13kii xildhibaan ee ka soo baxay degmadaasi Lughaya ku dhaariya degmadaasi guddoomiyaha maxkamadda degmada Lughaya oo uu soo wakiishay guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolkan. Munaasabadii lagu dhaarinayay xildhibaanadan golaha deegaanka ee degmadaasi Lughaya ka soo baxay waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliska ee gobolkan iyo xoghayaha gobolka Awdal. Dhaarintan markii ay dhammaatay ayaa waxay 10kan xildhibaan ee ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Lughaya ay doorteen maayarka degmada Lughaya, waxayna maayarka degmadaasi u doorteen Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood. Waxaana xusid mudan in dib loo dhigay doorashadii maayar ku-xigeenka degmadaasi Lughaya. Waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadlay maayarka loo doortay degmada Lughaya ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood, waxa uuna ka waramay waxyaabaha uu qaban doona mustaqbalka dhow.
In aan qaban doono haddii uu yahay awood ila awoodaya noo ogolaado wixii aan ballan qaadnay oo dhan. Waxaan dadka maxay inay musharaxiintii saaxiibada ee ahaa ee doorashada ku hadhayna waxaan u sheegayaa berrika maalin oo ay iyaguna soo bixi doonaan. Waxa kale oo aan inaga codsanayaa haddaad reer Lugayaad tihiin inaydaan odhanin waxaan dooranay 13, 13kaas iyo wax walba qabanaya ee aadna garab taagnaataan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolkan Axmed Xadi Sidci ayaa isaguna waxa uu hadallo dardaarna u jeediyey xildhibaanada ka soo baxay golaha deegaanka ee degmada Lughaya, gaar ahaan maayarka cusub ee degmadaasi loo doortay.
Sidaasiyuu ku ansaxsan yahay oo anoo ah guddoomiyihii gobolka Awdal aan ku ansixiyey inuu Cabdilaahi Cali Awnuur noqdo guddoomiyihii golaha degaanka ee degmada Lughaya. Guddoomiyaha waxaanu sheegayaa sistamka cusub ee la doonaya degaankan golaha degaanku wakhtigan inuu ku shaqeeyo waxa weeye waa la joojiyey wixii la odhan jiray kabta, waxaa loo bedelay mashruuc. Waxaan kugu guubaabinayaa mashruuca u horreeya eed soo qabsamayso oo aan anna sida ugu xooga badan lagala shaqayn doono, kaala shaqayn doono, oo wasaaradda ku gaarsiin doono, oo wasiirka kala shaqayn doona in noqdo kicinta baabuurkii degmada.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.